Culimada waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka weyn ee Dulxaj ee laga dhisayo xaafadda New Boosaaso ee magaalada Boosaaso. Masjidka Dulxaj ayaa culummadu waxa ay ku sheegeen in la ballaarinayo kadib markii uu ciriiri noqday. Culimmada ayaa baaqooda ku sheegay in ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, dal iyo dibadba, ay muhiim tahay in ay si weyn uga qayb qaataan dib u dhiska masjidkan Dulxaj.
Culummadu marka waxay rabaan inay baaq u jeediyaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Boosaaso, ummadda ku nool Soomaaliya meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba, inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo baahi darteed loo dib u dhis iyo ballaarin lagu sameeyey.
Waxaanu joognaa waasicintii ama dibudhisidkii masaajidka Dilxija, masaajidkaas oo ku yaal magaalada Boosaaso, masaajidkaas oo ciriir noqday, dadkii ku ciriiriyoobay, duugoobayna. Masaajidkaas waa la dhisayaa, waa ujeedaan asaaskii, shubkii baa hadda lagu wadaa, qalabkiisiina waa ujeedaan, birtiisii iyo waxa u yaal. Masaajidkaa waxaan u soo gudbinaynaa ummadda islaamkaa inay masaajidkaa dhistaan wey, masaajidkaa inay wax ka qabtaan wey, masaajidkaa inay gacantooda u furaan wey. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Man banaa beytan lilaah bana allaahu lahu beytan fi ljanna walow ka mafxas alqadaa." Beyt Ilaahay leeyahay ninkii dhisa, hadduu rabo ha noqdo shimbirta waqowgaa ilmaha buushka yar ay dhigatoba ha noqde. Marka waxa weeye masaajid ama qayb ka miduu la baxay ama masaajid yar oo wixii suurow ah buu dhisa wey. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu jannada guri uu dhisa wey.
Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, halka doolaraad la baxdaan oo beydka Ilaahay aad gelisaan, qof walbowba waxaad noqonaysaa qof dhisay beyd Ilaahay. Xoolahaagu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, waxaad la baxdaa lagu xisaabinayaa. Marka dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato masaajidka dhismihiisa.
Adduunku waa ka tegayaa. Waxaan joognaa waa muddo yar, waa ayaamo yar yar weeye. Ayaamaha yar waynu ka gudbaynaa, aakhiraynu u gudbaynaa, iyo barsakh baan u gudbaynaa, aakhira uga sii gudbaynaa. Qofkii marka mustaqbalkiisa raba inuu wax dhiso, nolosha dheere hortiisa taalla ka tashanaya, xuun hormarsanaya, masjidkan ha ku soo darsado. Say culummada haddaba u sheegeen, waxa weeye, maxaanku idhaahdaa, anu waxaan aad iyo aad un u hubaa bacd Allah subxaanahu wa tacaala, Soomaalidu waxay ku fiican tahay masaajidda dhiskiisa. Dhiskan masaajidda aad bay ugu fiican yihiin, waa dhismayaa, kuwo kalena waa sii dhisaynaa.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa cid kasta oo wax bixisa Ilaahay inuu adduun iyo aakhiro ku badbaadiyo. Dadkana waan og tihiinoo shilinkaad gashataan waa wamaa anfaqtum, wax alla waxaad bixisaan Ilahay agtiisa aad helaysaan.
Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.